Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheeko kale oo xiiso badan oo aan kasoo qaadanayno buuggan Tumbuule ee uu qoray ninka la yidhaahdo Suldaan Qabdiid. Sheekadan oo iyadana ah sheeko dhaqameed waxaa lagu magacaabaa Xubbigii Mudxamay. Yacni waa sheeko jacayl oo ay dhibaato soo kala dhex gashay. Sheekadan ama dhacdadan waa dhacdo dhab ah oo xanuun badan. Qoraaga Suldaan Qabdiid wuxuu leeyahay, haddii aan sheekada hore usii wadno, inkastoo ay Soomaalidu ku maahmaahdo xaajo uguba lama arag, haddana arrintaani waa xaajo dhinacyo badan ugub ka ah. Sheekadaani waxay ka dhacday bartamaha gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. Ogaal iyo akhrin intaan dhugtay ama aan dheehday, wax badan ayaa iska beddelay dhaqankii hore ee Soomaaliyeed, khaasatan marka loo fiirsado gayaankii hore iyo gacaltooyadii xidid ee dhinaca guurka. Qaaliban ama ugu yaraan inantu waxay ahayd mid inta badan waalidku u arrimiyo marka ay guur noqoto, oo ogol iyo anfi noqoto ama ogol iyo diidmo labadaba. Intaan baandheeyey dhaqankii hore ee Soomaalida, waxaan darsay dhowr qaab oo uu u dhici jiray guurkii hore ee Soomaalidu, sida aan kaga soo warrannay qaybta hore ee buuggan, ayuu yidhi Suldaan Qabdiid. Haddaba qaababkaas kala gedisan weli qaybo ayaa kasii nigay ama ka jiro, qaybana dar alle ayay isaga dabar go'een. Qoraagu wuxuu leeyahay halkan, haddaba akhriste, dhacdada aan gunta iyo gunaanadka buugga idinkula wadaagi doono ayaa ah dhacdo aad u xanuun badan oo runtii qabsatay labada qof oo aan kor ku soo xusnay, Xubbi iyo Xalane. Waxaan filayaa inaad wax uun ka soo fahantay hababka kala duwan ee guurkii hore iyo haasaawihii soo jireenka ahaa ee Soomaalida. Sheekadan xiisaha iyo xanuunkaba leh ee aan idiin sido ayaa ah qiso dhab ah oo aan ka qoray dhibanihii ay hawshan qabsatay laftiisa, Xubbi iyo Xalane. Xubbi ma aha magaca dhabta ah ee gabadha, balse waa magaca aan ugu yeeri doono inta aan ku guda jirno werinta qisadan. Balse Xalane waa magaciisa rasmiga ah ee wiilka qisadan ay qabsatay. Aan sheekada ibagalaha idinkaga bixiye, jeer ama waqti gu'yaal laga joogo ayay Xalane isbarteen Xubbi oo ay xigto dhow ama qaraabo ahaayeen, markaasna soo kacday. Xalane wuxuu ahaa nin da'yar, balse hal xaas oo hore leh. Waxaa u dhaxday gabar uu la aqal galay jeer ama mar aan fogeyn, waxayna u dhashay carruur dhowr ah oo dhidigood ah ama gabdho. Horay waa tii loo yidhi rag dacar iyo damac baalaysee. Xalane wuxuu ka soo jeeday qoys aan ka fogeyn dabayshan uu sheedda ka halacsaday. Waxay ahayd darmaan qaayo iyo quruxba eebbo u dhammeeyey oo ay ehel iyo odwadaagba ahaayeen. Wuxuu ii sheegay inuu gabadhan ilaa yaraanteedii uu isha ku hayn jiray oo aad u jeclaa, korriinkeedana sugi la'aa. Markii ay hanqaaday oo ay sukaansigaar noqotay ayuu wuxuu ku bilaabay haasaawihii caadiga ahaa oo dhalinta iyo dhaqankeennaba lagu yaqiinay. Maadaama ay inanta ama gabadha ay ehel iyo odwadaag yihiin, kuma uusan dhibtoon jirin Xalane helitaanka dhabeeshan ama inuu la kulmo oo dhabankeedu cadceeddu la dhangagtay. Wuxuu hadba hilin iyo hogobba ku shukaamiyo, dulbadiiba way ka dul reentay sidii ugub loo maqaar lulay. Waa hab ka mid a hannaankii guur ee soo jireenka ahaaye. Labadoodii oo aan la wehelin ayaa ku heshiiyey in ay guur iyo guri cusub yagleelaan. Xalane wuxuu Xubbi ka duraantay ama u sheegay inay isla baxaan, balse iyada oo aan ka dheeraan dhaqanka iyo hiddihii soo jireenka ahaa ayay waxay ku tidhi, Xalanow, anigu waan ku oggolahaye, aabbahay iga soo doono. Hadalladii uu kugu bushiyeyna dib ayaan kaga tashanaynaa. Xalane boholyo guuna ayaana kashkiisa boogeeyey. Markiiba wuxuu arrintii u bandhigay aabbihiis iyo ehelkii oo ah kuwii u dooni lahaa Xubbi. Sidii uu dhaqanku ahaa, muddo kadib ayaa waxaa loo tegey inanta aabbaheed, waxaana loo sheegay in gabadhiis Xubbi ah looga fadhiyo. Madax aadan lahayn maankiisa la isma siiyee. Nasiib darro, inanta ama gabadha aabbaheed waa uu diiday arrinkii loola yimid. Wuxuu u eersaday wiilku xurguf hore u jirtay oo dhex martay Xubbi aabbaheed iyo wiilka aabbihii. Xiniftaas oo Xubbi geedgalkeedii dib u falkisay waxay salka ku haysaa gabdho horay laysugu diiday oo u dhexeeyey labadan jifo oo aan aadba u kala fogeyn dhalasho ahaan. Waa dad ilmo adeer ah. Horay waa tii loo yidhi cudur candha ka bilowday iyo colaad gabar ka kacday midna ciyaar kuma qabowdo. Ragna godobtii way doonan tahay goor iyo ayaane. Xalane isma lahayn xujadaas duugowday iyo xalkaas gaboobay ayaa lagu soo hordhigi doonaa, balse haleeshay oo xakab uusan filayn xubbigii guurkiisa xas dhigmaayo ayay ku noqotay. Dhabanhays iyo dhulxariiq badan kadib, labadii guurti ee guurka kala doonayay waxay ku kala huleeleen geedkii iyo arrinkii gayaankaba. Xalane oo ay arrintaasi aad u dhibtay.
Jifadiisii waxay kula talisay inuu iska hilmaamo guurka gabadhaas, maadaama oo uu aabbaheed ku bushiyey oo tolkii u tegey uuna diiday inuu siiyo darmaanta ay ka doonteen. Xilligan la joogo Xalane wuxuu laabsan yahay inay Xubbi ogoshahay. Haddaba soo gar maaha inuu yeelo sida wiilkii intuu horay gabar u caashaqay, kolkii ay isfahmeenna walaalkeed u bogi waayey wiilka ay gabadhoodu oggolaatay, rasaasta ula bareeray, balse gadaalkii dambe ku guulaystay lana baxay cudoontii uu caashaqday. Arrimo badan oo kaa fajiciya ayaad dhaqanka Soomaalida ku arkaysaaye, waxaan taariikhyahanada ka wariyey, ayuu yidhi Suldaan Qabdiid. Aftahan eebbahey haltoosni iyo hibo faneed u dhaliyey ayaa wuxuu milicsaday geenyo isla beeshooda ah. Meel habboon markii uu haasaawuhu u maraayo ayuu wuxuu ogaaday in gabadha walaalkeed oo lagu magacaabi jiray Deeq. Wuxuu go'aansaday in uu ninkan gabadhooda baal ka mariyo, wuxuuna ku yidhi: "Gow Nuuriyow, haddii aan habeen dambe inantaas kugu arko ama aan maqlo walaashaa Dahabo Nuuriye ayay raacday, ku tasho, xabad baa ku taqaanee." Nuuriye oo ahaa nin laga qurux badan yahay, balse aftahannimo iyo gabay eebbe ku galladay, waa uu qaadan waayey hadalkii Deeq. Kadibna intuu ku qoslay ayuu wuxuu ku yidhi: "Bal waan arkaynaa sida uu xaal noqdo. Waxaanse kuu sheegayaa in aysan Dahab aniga mooye nin kale tafteeda u bannayn doonin, aqal yarna la huluulan intaan dunida joogo." Aroos beesha dhexdeeda ah ayaa lagu goolaaftamayey habeenkii xigay. Markaas ayuu si ula kac ah Nuuriye ugu yeeray Deeq walaashii waa Dahabe. Wuxuu u hitiqiyey duud aan labadaryaalaha ama meesha arooska aan ka fogayn. Wax yar kadibba Deeq ayaa ogaaday in Dahab uu caawa Nuuriya juq reerka duleedkiisa ah ku shukaansanayo. Deeq oo aad u xanaaqsan ayaa wuxuu la baxay qorigiisii. Kadib markii uu xamxamtoodii dhegaystay ayuu intuu dhowaaday wiilkii wuxuu ku halgaaday hal xabad ah. Nasiib wanaagse xabaddii kumaysan dhicin wiilkii iyo inantii midkoodna, waase kala ceeriyey oo midba meel ayuu u firxaday. Habeenkii xigay ayuu Nuuriye ka dhex kacay golihii arooska oo weli socda oo dhinacaas iyo dhinaceeda kale ay barbaartu buuxisay. Kadibna madashii ayuu wuxuu ka mariyey oo uu Deeq inanta walaalkeed oo meelaan isaga ka fogeyn fadhiyey wuxuu u sheegay in aan la kala celin karin labo iyagu iscalmaday isna jantay oo misana jeel caashaq iyo jamasho boholyow dhex taallo, Dahabna aan laga moora duugi karin waxay damacdo iyo ninka uu dooq raacsho. Gabaygu intaan waa ka dheeryahaye, waxaa ka mid ahaa tixdaa uu Deeq u mariyey meerisidan hoose. Wuxuu yidhi: "Deeqow dantaamoogibaa dawyo kaa ridiye, Deeqow arrimo kaa da'weyn looma gala duure, dabar iyo hoggaan iyo haddii doolis lagu jiido hal mar uunbay dameeraha u kici oo la dirayaaye, dibkadeedna ama kadib diishaa bannaan yaan ka daydayaye, iyaduna diyaar bay u tahay inaan dareeraaye, adi way ku diidaye anay ii dan leedahaye, war miyaa la dilayaa yartii diidday ruux kale." Aan dib ugu soo laabanno sheekadayniye. Geeljire isaga oo ay ushu meel uga go'an tahay ayuu wuxuu yidhaahdaa: "Xaggeen usha ka jartaa?" Kal caashaq galay kurbo uqumeele. Xalane kamaysan degin soo jeedintii guurtida ee ahayd inuu gabadhan iskaba dhaafo. Wuxuu talo dib ugu celiyey Xubbi oo iyadu runtii ahayd mid isaga madax martay, maankiisa maxmiyad ka meegaaratay, iyada qudheeda war ma seeganayne. Wuxuu u bandhigay tashi ay dulucdiisu tahay: maxaynu yeelnaa Xubbiyey? Walow aysan qasab ahayn inay arrinta aabbaheed oo qura qaayibto, qoontii hibashadana ka quusato, haddana waxaa hubanti ah in tashi ku foorarsaday. Waxay tala ku celisay Xalane oo ay ku tidhi: "Xalanow, adiga maxaa kula quman?" Ma uusan warwareegine, wuxuu ka duraantay oo u sheegay inay isla baxaan, isla bixidduna ay tahay dhaqan soo jireen ah, gaar ahaan marka wiil iyo gabar isjantay jar la kala geliyo ama laysku diido, sidaasna ay mar kale waalidiintu xal ku baaniyaan laguna xidido oo gadaalkii dambe laga heshiiyo. Wuxuu ahaa nin karmeed calool adeyg iyo aftahannimoba kulansaday. Durbadiiba wuxuu ka raariday ama ka dhaadhiciyey inay isla baxaan, ismasaafaystaan, isna soo mehersadaan, kadibna sidaas lagula xidido Xubbi reerkooda. Nasiib wanaag kumaysan noqon beerka jecli, xaydha jecli, howraarsan iyo haye ayay tidhi Xubbi. Amin cidaha la maalay ayuu goor caways ah la baxay Xalane, darmaantii maanka doojisay ama buuxisay. Walow si guud looga warqabay arrinta wiilka iyo gabadha, haddana ma aysan jirin cid u dhexaysay xumaan iyo samaan midna oo ama isku keeni jirtay ama isku diri jirtay. Inkastoo labada dhinac oo ay wiilka iyo gabadha kasoo kala jeedaan ay ku kala cadhoodeen arrinta guurka lamaanahan, haddana mar walba waxay filan kareen in ay maqlaan waa isla baxeen Xubbi iyo Xalane. Sidii la filaayay ayayna u dhacday, durbadiiba waxay ka war heleen waa la tegiyey iyo ma joogto. Xalane ismaba dhibine, durbadiiba waa uu soo meersaday oo masaafaystay inantii, wuxuuna ku aroosay reerkoodii oo aan ka fogeyn reerka gabadha. Haddii ay wax dhacaan maxay u dhaceen lama yidhaahdee, maxaynu yeelnaa ayaa meesha taallee. Durbadiiba xigaalkii Xalane ayay arrintu gondahooda soo gashay. Ciyooba waxay aadeen duqii gabadha dhalay, waxayna ku yidhaahdeen, sodogow, gabadhaadii ayaa noo soo kaa dirtay oona tiri aabbahay iga doona, adigana horay waad noo diiday, balse dhalintii ayaa sidii dhaqanka ahayd adiga iyo annagaba na gacan dhaafay, annagana horay ayaan diidmadaadii kaaga yeelnay, balse nasiib wanaag lamaanihii isdoortay ayaa maanta isla baxay isna guursaday, hadalna waa runkamaraysay ee in adeerow oo sheego wixii aad nagula xidhiidi lahayd xeer iyo xoolaba. Halgeri dhankii uu u dhaco ayaa loo gowracayay. Inanta aabbaheed oo ahaa nin aad u mayal adag, xinif horena ee ka dhexaysay wiilka aabbihiis, sidii aan horeba usoo sheegnay, dood dheer kadib wuxuu aqbalay xididnimo iyo xoolo la siiyo, gabbaati, mariin iyo yarad iyo wixii la mid ah. Sodogii wuxuu dalbaday xoolo badan oo mood iyo noolba isugu jira, waxayna kala ahaayeen 10 neef oo geela, qori afjeex ah iyo 10 milyan oo ah lacagta shilinka Soomaaliga ah. Intiiba waa laga yeelay oo waa diyaar ayaa lagu yidhi. Maalintii kadibna waxaa loo kala baxay wiilkii iyo sodogii. Xalane iyo Xubbi oo ay kurbo ku taagnayd waxaa loogu bishaareeyey in xal laga gaaray guurkooda. Sidii dhaqanka ahaydna waxaa loo kala baxay wiilkii iyo sodogii. Inkastoo ay ku adkayd raggii hore bixinta geela, waa marka aan fiirino muraayadda laga eegi karo sooyaalkii hore ee Soomaaliyeed oo ah suugaanta. Xaaladaha guurka iyo dhiiggu waxay ahaayeen kuwo si kastaba loo huri jiray bixinta deercadka iyo boqonweynta ugub. Marka loo geed galo geenyo ugub ah oo gugii xigay guudka loo dabay. Markay bixinta geela iyo megidda yaradda joogto, bal aan tusaale soo qaadanno qiso suugaaneed oo cajiib ah oo qabsatay gabyaagii weynaa oo lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Owmagan, Cabdi Galayax. Galayax 1925kii ayuu ku dhashay deegaanka Ceelgaabta ee gobolka Doollo. Galayax wuxuu ka mid ahaa raggii guurka ka raagay, isaga oo ka cagajiidaya bixinta geel uu ka bixiyo gabar foodlee ah. Wiilkii geel u heesaayay waa kii isagana lahaa haddaan tamashlaba taxtaxaasho, hadba guri tago oon timaha fero, wallee tiiray tii ilaah iyo tayda mooyee taadii waan gebay. Galayax waxa uu tamashleeyo oo hadba tuur geeliisa dhex taxaashaba wuxuu noqday doob gaamuray oo 40 sano doobnimo ku gaaray. Xigaalkii iyo raggii eynigiisa ahaa ayaa la yaabay oo ku durrantay, Cabdiyow, geelna waad leedahaye, guurna waad u suuban tahaye, maad gayaan isku daydid oo aad guursatid. Wuxuu tiriyey tixdan cajiibka ah ee uu ku qeexayo aqoonta iyo jaceylka uu geelu u hayo, taas oo inoo muujinaysa heerka uu Galayax geelu ka joogo. Wuxuu leeyahay Sayid Maxamed iyo anaa geela uga aqoon badan oo wax la bixiyo ka qiimo badan. Galayax wuxuu ku jawaabay tixdan layaabka leh, wuxuuna yidhi: anoo qeyd Mareykaana qaba, maraba waa cayne, iyo haatan madaxayga oo meela ka caddaaday, intaasaan mareer u sitoo daba maluugnaaye, wax dhan baan mataanaha ka shubay tii macaan badane, wax dhan baan wadaan uga malmalay ceelalal meex badane, wax dhan baan habeenkoo mugdiya mayracoor rogaye, wax dhan baan ku miray toomihii murufka weynaaye, wax dhan baan magaalo u huroo meeriyo dhaqaye, wax dhan baan haween uga maqnaa mehersigoodiiye, wax dhan baan masaar qaatayoo moorada u dhigaye, madow iyo caddaan iyo guduud midibyadii geela micnihiis oo idil sidaan anigu moodaayey, kolley Maxamed iyo Raaga tahay odayadii mayday oo loola jeedo Sayid Maxamed iyo Raage Ugaas. Waa muran nin kale oo yidhi kaaga muunsaniye. Galayax sababta uu guurka u diidan yahay wuxuu ku sheegay inay tahay keliya bixinta hal uu isagu leeyahay oo intuu gabar ka bixiyo xiro kale ka oolasha. Isaga oo taa sifeynayana wuxuu yidhi: naagahan baftada jiidayo oo boqorka laadlaadin ee gacanta baacinahayee bidixda saydhaya, abid caalamkay uma buloon baalashuudyada eh, oo anigu baandhays ma odhan yaa ku baayacaye, barbaarnimo ma fiicnee waxaan buul u geli waaye oo aan dumarka baal uga maro baalid iga yeelay, basar kale ma waayine hashaan baaji leeyahaye. Mar kale isaga oo geela ammaanaya daryeelkiisana nafta ku guubaabinaya wuxuu dhaar ku marayaa in uusan weligii yarad ku bixin doonin, dumarna dhaafsan doonin. Cabdigalayax oo aaminsanaa Sekadu ha joogtee in uusan jirin doog kale oo geel lagu bixin karo ayaa jeer lagu weyrixiyey gabar dhabankeeda loo bogay oo rag isku khoofay. Gabyaagan geelu madax maray wax la guubaabiyaba waa dambe ayuu guursaday dhabeel uu waagii dambe ku tilmaamay dhasha reer Yurub. Sidii ayaana gabadhii loogu dhisay oo uu inalayaal ku noqday. Gabartaas oo uu yarad badan ka bixiyey aadna oo u jeclaa ayaa u lamaanaatay Galayax, waxayna u dhashay gabar. Kadibna wuxuu irmaan ugu keenay laba halaad oo mid Yarey la yidhaahdo. Nasiib wanaag, isaga oo carro durugsan geeljiro ku ah ayaa loo keenay war sheegaya in hashii Yarey ahayd uu gabadha walaalkeed seedigii maalin aan fogeyn iyadoo lamaan ka gatay sayladda magaalada Beledweyne. Arrintaasna waxay sababtay inuu Galayax gabadhiiba furo hashaas uu seedigii gatay awgeed. Muddo markii arrintaas laga joogo ayay laba wiil oo uu adeer u ahaa muddana geela la dhaqaayay ka duraanteen ama u sheegeen inuu geela midba maquuno ka siiyo, taas oo leeleel laaclaacnimo la naqatay. Kadibna wuxuu wiilashii u mariyey tixdan isaga oo ku xusuusinayo inuu gabadhii oo uu aad u jeclaa ee u dhaxday kuna matelay dhasha reer Yurub iyo hablaha Yamanta u furay hashii lamaaneyd ee uu seedigii gatay. Wuxuu yidhi: haddaan geelalyowgii walbaba ugu yaboohayo oon qaalmo yuubyuuban oo yarada dhiibaayo, gabadhaad dhashii Yurubta iyo Yamanta moodaysay Yarey uma fureen maalintii yaabka loo go'ay. Aanu soo laabto sheekadaynii. Xalane wuxuu u geeyey sodogii qayb hordhac ah oo ka mid ah hantidii uu codsaday odaygu. Wuxuu u keenay xubin geel ah, qori laaban iyo lacagtii 10-ka milyan ahayd ee shilin Soomaaliga ahayd. Kadibna sidaas ayuu wiilkii sodogii boqnaha kaga soo dhunkaday, hantidiina ku guddoonsiiyey. Sodoga oo ahaa nin abidkiiba uurgumaar u qabay oo caloosha wax ugu hayay wiilka aabbihii, balse hadda ciiriga iyo leexada isku qarinaya, ayaa faramugood kaga guddoomay hantidii uu wiilku keenay. Xaajo qumisantay, arrintiina dhan ayay u dhacday oo xidid ayaa la noqday. Sidii caadada ahayd aroos dabadii, Xalane inantii wuxuu ku soo celiyey reerkoodii iyo aabbaheed. Sidii iyadoo howli tahay, hantida harsanna ay tahay geel lix ah, ayaa waa adduun iyo xaalkiise beeshii u soo galay jiilaal maxarshoone ama abaar kulul ah iyo sidoo kale diraac kulul. Waa mii iyo howshiisee waa la kala ceel fadhiistay. Dhulkii ayaa xaalufay oo abaar noqday. Xalane oo qoyskooda ciidan u ahaa wuxuu xiriyey geeloodii oo ku magaagay deegaankii ee beeshu tiilay. Geela wuxuu u kaxeeyey dhul tigaad iyo tixaaba leh oo uu geelu jiilaal bax fiican ka heli karo. Habeen guul iyo hiir uu ka lehiyo ayay u ahayd intii jiilaalka lagu jiray. Kaliishii markii uu cirku curtay ayuu Xalane geelii keenay, balse markii uu yimidba waxaa lagu wargeliyey farriimo aan fiicnayn iyo dayro looga sido duqii gabadha dhalay. Dayradaas oo ahayd in duqu intii uu wiilka geela ku maqnaa uu uba qaatay in gabadhiisa markii lala aqal galay guurna lagu hubsaday aan wax dana laga lahayn lana dayacay, walow aan wax biil ah la siinin intii uu maqnaa Xalane. Haddana waxay ahayd arrin caadi iska ah marka loo eego dhaqanka miyiga. Xalane oo aan ku calool samayn farriimaha sodogii laga soo wariyey, wuxuuna u fahmay oraahdii ahayd hal diidani geed ay ku xoqato ma weydo. Sababtuna waxay tahay duqa oo ahaa nin uusan aad ugu kalsoonayn go'aamadiisa iyo arrimihiisa oo idilba. Intaas warka ah isaga oo qaba ayuu Xalane aaday reerkii uu xididka la ahaa ee ay gabadhiisu joogtay. Markii uu reerka tegayba wuxuu sodogii hadal uga bilaabay: adeerow, sidaan iskuma aynan ogeyne in aad geeliina iska xiraysato, xilahaagiina cidlo kaga tagto, biil iyo arradbax kalena aadan u yeelan. Muddo dheer wax aan kaa filaayay ma ahayn. Lacagtii 10-ka milyan ahayd ee aad ii keentayna waxaan kugu biilayay xilahaaga intii aad maqnayd ee aad dayrisay. Haddaba waxaad yeeshaa laba xaalo mid uun. Kow, inaad hadda ii keento yaradkii iyo xoolihii aynu ku ballannay iyo 10-kii milyan ee lacagta ahaa oo wada socda, iyo labo, inaad hadda gabadha ii furto oo dalqadaheedana hurto. Labadaas qodob kala dooro ayaa lagu yidhi Xalane. Xalane oo aad u yaaban balse ay u caddahay wadiiqo walba oo uu ooridiis ku heli karo ayaa ku yidhi: sodog, kaa aqbalay codsigaaga, waxaana kuu keenayaa lacagtii iyo wixii ka dhinnaa yaradka oo ahaa geel horin ah. Sidii ayuu odaygii ku aqbalay arrintii. Xalane oo aan la tusin afadiisii oo uu muddo sanad iyo bar ku dhow mooganaa ayaa sidii ku laabtay isagoon daas iyo derin midna la hululan. Waa aqal yare. Xalane wuxuu ahaa laba xaasle aan lahayn Mood iyo nool gooni u ah, mulkigiisana leeyahay. Waxaa jiray geel aan badnayn oo uu aabbihii lahaa, ragna ka dhexeeya. Wixii uu heli karay horay ayuu u xabxabay, sodogiina u geeyey. Hadda isaga waxaa xerada ugu jira oo uu gaar u leeyahay 2 iyo 3 neef. Waa wuxuu isaga milki ahaan u leeyahay. Rag waxaan lafihiisa ahaynba wuu maareeyaaye. Wuxuu go'aansaday inuu maro waddo walba oo uu ku heli karo afadiisa. Xalane wuxuu ku laabtay aabbihii, wuxuuna u bandhigay fariinta uu ka sido sodogii. Aabbihiina aad ulama yaabin dabuubaha kakan ee kasoo fulay dibnaha sodoga, waayo labada oday xinif hore ayaa ka dhexaysay. Xalane aabbihiisna ganafka ayuu ku dhuftay ama gafuurka. Arrinka in adeerkii kasoo yeeray waa nin ay u muuqato geeyo laab xulane. Xalane wuxuu aabbihiis u sheegay inay bixiyaan hantida kale ee uu codsaday sodogu, balse waa uu ka waayay oggolaansho ah in ay bixiyaan hantida moodka iyo noolkaba leh ee uu mar labaad sodogu soo dalbaday. Dadku waa isku deegaan. Iyadoo ay arrintu sidaas tahay ayuu Xalane sodogii ogaaday in ganafka lagu dhuftay fariintiisii. Inkastoo uu si tartiib ah wax u wado, haddana nin qoyan biyo iskama dhowree. Xalane waxaa ka maqan xilo iyo xoolo labadaba, xujo aan maangal ahaynna waa la hordhigay. Wuxuuse mar labaad naadiyey lacagtii 10-ka milyan ahayd, waana u geeyey duqii gabadha dhalay. Markii uu duqii gabadha dhalay lacagta u geeyey una sheegay sida uu xaal yahay, sodogii wuxuu ugu jawaabay: adeer, waan maqlay hadalka uu aabbahaa yidhi, umana eka aabbahaa nin aan wada xidhiidi karayno, ee waxaad yeeshaa ii keen geelii kugu dhinnaa. Xalane wuxuu ugu jawaabay sodogii: adeer, aniga ayaa adiga kula xididay, aabbahayna gabar kaama guursane, xoolahaana iga guddoon, xaaskaygana ha lay siiyo oo ha la ii dhiso aqal. Duqii kama aqbalin inuu Xalane xilihiisa arko oo hooy iyo hurdo midna la wadaago. Sidii ayuu Xalane oo mooraal xun doorkii labaad kaga huleelay xididkii. Malaha xaal wuxuu ka marayaa odayga halkii la yidhi rag biyihiisa lagu tolaaye. Mar saddexaad ayuu kobaha u iladay Xalane meeshaas iyo tolkii. Xaaladda wiilka iyo inantu ma aha mid ku kooban keliya labadan qoys ee xitaa waxaa door ka qaadanaya gabadha hooyadeed, abtigeed iyo rag wiilka ilma adeeradii ah. Suldaan Qabdiid wuxuu leeyahay dhacdadu ma aha mid aynu qalinka kaga wada bogan karnee. Halkaas markii uu xaal marayo ayaa Xalane waxa uu soo booday laba xaajo midood. Midda koowaad waa ma u furtaa gabadha oo inaad dirin kula seexato hadalkeed daaye, dabuubsan iyo dunyo midna kula heshiin weyday sodogaaye. Labo, si aad xubbi u hesho xoolo kale ma u raadisaa duqa, walow aysan xiradiis ku jirin xoolo buuran, haddana wuxuu go'aansaday inuu tuur iyo golxo isku yeelo, duqana u keeno mood iyo noolba hantida uu xilihiisa kaga ibakuleeyey. Wuxuu qaatay maamaahdii ahayd tolkaa kuma gabee, afkaa yuusan ku gebin, tur rabbi iyo tala eebba maahee. Xalane wuxuu iskula hadlay allaylehe inaad xubbi xoolo dartood u furtaa waa nacasnimo. Mooggiiba wuxuu u bandhigay dhowr ilma adeeradiis ah oo arrinta la socday gun iyo baar. Tol waxaa loo yahay nin goomoon garashadii iyo nin gardaran qabashadiise. 7 wiil oo ilma adeeradii ah ayaa ku yaboohay 7 qaalmood oo ugub ah. Intaas waxay u raaciyeen isla caawa ayaan geelaas xeradaada isugu keenaynaaye, adiguna berrito subaxii u kaxayso sodogii xujada ahaa, sidaasna xilahaaga ha lagugu dhiso. Subaxii dambe ayuu kaxeeyey geelii yabooha ahaa, yarad ahaanna ugu geeyey duqii gabadha dhalay. Wuxuu sii garaacaba waa nin meel bugtee. Xalane goor caways ah ayuu duqii oo ardaa doonyeysan geelii kusoo dul xireeyey, wuxuuna u sheegay in uu wado geelii yaradka ahaa iyo lacagtii dhinnayd ee uu dalbaday. Xaajo way falantaaye, xujo ayaan safalmine. Odaygii Xalane wuxuu ugu jawaabay: adeer, lacagta iyada waan kaa qaadayaa oo xilahaaga ayaan horay ugu masruufay. Tan kale, geelii aabbaha oo joogo gabadhayda kugu dhisi maayo geel qabad ah ama xoolo la soo ururiyey, ee waxaad yeeshaa geelaagana kaxayso, gabadhaydana hadda ii fur. Horaan kuugu sheegay in aanan aabbaha wada xidhiidi karin. Cajab, sawkaaf iyo kala dheeri maaha wiilka iyo wadaadku. Halkaas markay arrini buturinayso ee xaalxaaltan iyo xoodaamin sodog lagala xaal waayey odaygii, ayuu Xalane ka quustay oo dib geeliisii isaga soo kaxaystay. Inkastoo ay Soomaalidu tidhaahdo seedi waa beer iyo xidid xeradiisu isu furan, haddana Xalane waa uu waayey wax la xidhiida, wuxuuna ablaableeyey tashi hor leh iyo tillaabada xigta ee uu qaadi lahaa. Halkaas markay marayso, sooma habboona in aynu tusaale usoo qaadanno hees la weriyo inay ku timid arrin midaan kaag dhow walow ay dhinaca gabadha ku kala duwan yihiin. Waa heestii uu ku luqayn jiray Allaha u naxariistee Axmed Yaasiin ee ahayd Yartu waa gayaankay, miraheeduna ay sidaan ku bilaabanayeen: haddii geel la kala dhaco, gurmadkii birmaday iyo kuwii guunyadii waday, gumac laysku weeraro, qaarna geeriyoodaan. Xalane markii uu dib u soo laabtay muddo sannad ah ayuun xilo iyo xoolo midna haynin, xaalkiisuna bariga dhexe ahaa oo uu sii socod iyo soo socod uun ku jiray. Balse waxaad mooddaa in tacabkiisii iyo taladiisiiba noqotay hal bacaad lagu lisay oo uusan waxba u soo kordhin. Rag ciil cadaab buu ka doortaye, waxa uu soo booday in xalka keliya ee hadda u haray yahay in uu gabadha la baxsado oo uu la tago meel aan xitaa lagaga soo ridi karin, waa haddii ay ayidee amase ka oggolaato. Sida uu ku helayba wuxuu helay gabantiisii oo iyadaba xujada Xalano la baday iyo xaalka sida uu yahay la irkagsanayd ama la yaabanayd ayuu Ciyoonba soo bandhigay xaalka sida uu yahay iyo waxa isaga la gudboon ee ah inay isla baxsadaan oo ay geyigaba ka haajiraan, ileen xal kale aabbaheed laga waayey. Nasiib wanaag, Xubbi way ka oggolaatay arrinkii uu Xalane ula yimid ee ahaa inay wada hijroodaan. Xalane iyo xaaskiisii goor habeen ah ayay ka huleeleen reerahoodii iyo geygiiba. Go'aankoodu wuxuu ahaa meeshii aad ku nabadgelaysaan oo nolol bilaashida ah aad ku wadaagi kartaan kusima. Aan u nimaadno safarkoodii koowaad. Safarkoodii koowaad waxay ku tageen magaalada Gaalkacyo oo markaa magaalo ahaan iyada ugu dhoweyd, walow ay mar walba u toog hayeen in laga daba imaan karo. Haddana waa lamaane isku laab xaaran oo wid mooye in aanu aaminsanayn wantatacow ama dayac uusan kala reebi karin. Waxayse calooliyow ka qabaan in gabadha qoyskoodu ka daba yimaado, waa sida ay ka baqaayeene. Ee dhowr habeen markii ay magaalada joogeen ayaa waxaa lagu wargeliyey in gabadha aabbaheed uu magaalada joogo, baadigoobayana oo raacdada Xubbi uu ku jiro. Xubbi iyo Xalane markay ogaadeen in duqii gabadha dhalay magaalada joogo, lamaanahana uu kuraad joogo, aanu nimaadno safarkii labaad. Markay arrintaas maqleenba waxay go'aansadeen inay magaalada Gaalkacyo ka baxaan. Goor cawadaran ah iyo fiidcow loo kala garan waayey oo aan ninka iyo geedka la kala sooci karin ayay baabuur dheereeya gurada ka galeen, iyaga oo hoggoodii iyo hankoodahoodiiba sita. Waxay u ambabaxeen dhanka jiidda koonfureed iyo magaalada Xamar. Muddo markii ay Xamar joogeen, welina ay dhuumaalsho iyo dhaylo socod isugu jiraan, ayuu duqii ogaaday in lala dalfaday ama lala dhuuntay Xubbi, Muqdishona lagu qabo nin meeli u caddahay meeli ka madoobe. Intaas kuma hakane, mar labaad ayuu duqii weysada kasoo daba dhaansaday lamaanihii isaga ka fiigay, carrigana uga hayaamay. Dharaaro kadibna wuxuu sodogii isku soo shubay magaalada Xamar. Rag ma kala adkee wuu kala il helaaye. Duqii oo u muuqda in laga il helay ayay isku dhoonkii ogaadeen in odaygii Muqdisho soo galay. Sidii aan horeyba usoo sheegnay, labada qoys maba kala foga dhalasho ahaan, balse xal sokeeye horay ayaa loogala xarkagay ama loogala quustay. Haddii aad isweydiinayso yaa odayga u warrama oo hadba meesha ay joogaan la socodsiinaya, ogow ehelnimadu waa midda sababaysa in duqu ogaado hadba meesha ay inantiisu joogto, waxaana xogta u tabinaya dad ehel u ah lamaanaha, balse iyagu aan haynin qiil ama sabab ay wiilka inanta uga ridaan haddiiba ay iyadu ogoshahay. Guur xalaal ahna uu ku guursaday. Xalane iyo ooridiisii oo aad mooddo ugub iyo maqaarkeed way isku tolan yihiin oo waxay wacad ku mareen sidii labadii lahaa wed iyo calaf waxaan ahayn inama kala weeciyaanoo jacaylkeena ka weyn. Safarkii saddexaad kolkii ay ka war heleen in odaygii uu Xamar geesta kaga jiro ayay talo waxay ku goosteen inay Muqdishona ka qaxaan una hayaamaan dalka jaarka ah ee Kenya. Waan maqlay col iyo cadow nafta lagala cararo, laakiinse ma maqal intaas in la eg jacayl intaas la bajiyo welina bixila. Habeen madow ayay haddana mar saddexaad baabuur ka raaceen Xamar. Waxay sii habaqlayaanba waxay isku shubeen Kenya. In muddo ah markii ay dalka Kenya ku noolaayeen nolol degan iyo naalo jacayl leh ay ku waabariistaan, ayuu odaygii mar kale ka war helay in Kenya lagu qabo gabadhiisii Xubbi ahayd. Hal adayga wuxuu u yahay oday muduge. Go'aan adag ayuu wuxuu ku gaaray in aysan gabadhiisa Xalane oori u noqonin intay naftu ku jirto. Gabar ay Xubbi walaalo ahaayeen oo Nairobi degan iyo dad qaraabo dhow isaga la ah ayuu xuuraan u diraa, mar walbana warku u keeno. Wuxuu ku yidhi, haddii aynu qaraabo nahay oo dhac iyo dhicin laysu galo, gabadha ha laygala rido ninkan. Guluf dhuumaal ah oo isaga ka socda, gabadha uu isagu dhalayna garwadeen u tahay, ayaa baadigoob u kala galay magaalada Nairobi. Waxayna isku howleen sidii ay gabadhaas duqan ugu soo dhicin lahaayeen, ileen waa amar waalide.
Xubbi iyo Xalane oo aad mooddo in iyaguna si wanaagsan loola shaqaynayo ayaa waxay ka war heleen in weli lagu raad joogo. Xalane iyo xaaskiisuba waxay ahaayeen dad reer miyi ah oo aan magaalaba wax safar ka weydaarsan ama aan dhaafsanayn abidkood u iman. Wiil baa laga sheegay ku qabsan doontana mooye cagta barre. Haddase Xalane qabsataye soo ma aha inay haddana u muudaan sidii aar muudaa ah oo buurta dooyo iyo banka dayr isaga kala goosha. Hanti buuran oo ay hoteello iyo tamashle kula mutaaxaan ma wataane ee waxay ku maaroobaan ama isku maareeyaan caawinaad kooban oo uu Xalane ka helo gabar walaashii ah oo dhoof jirta. Haddii aan dhowr jeer tusaale usoo qaadanay suugaan ka turjumaysa xaaladda Xalane, hadda sooma habboona inaan Xubbi usoo qaadano heestii cajiibka ahayd ee qalbigii waxaa maqan, heestaas oo ay ku saabsanayd malahayga gabar sida Xubbi oo kale nimay calmatay aabbaheed wuu u ciideeyey, heestan oo ay ku luuqaysay Marwo Maxamed Cabdi. Safarkii afaraad, Xalane ka dheeraa dhulkii iyo dhalyadii uu yaqiinay, welina ma helin goob ugu maare helo afadiisa, weli ma helin hooy uu salka ku nageeyo qoyskan lurka iyo luunku wiiqay ama dhibka ee hadba la heedadaabaya caashaqa dheeraadka ah. Mar kale ayay raadiyeen ama isku dayeen sidii ay uga ruqaansan lahaayeen carriga Kenya iyo cadowgan xubbigooda carabdaarka ku noqday. Waxay sii galuubnaadaanba ambadkii waxay kaga gudbeen soodinta dalka Kenya, iyaga oo uu sii tilaabay dhinacaas iyo dalka Uganda. Ugu dambayntiise sodogii halkaas ayuu kaga quustay rajadii ahayd inuu wiilkan iyo gabadha soo kala rido, inkastoo ay Soomaalidu ku mahmahday wax wax dhalay Allaa dhibay oo odayga beerkiisii ka maqan yahay. Hadda wuxuu itaalkiisii kusoo yurursaday inuu af iyo eebbatuug jilbaha u aasto. Sidaas ayuuna ku samray ilaa war dambe. Xaalka Xubbi sowma eka halkii ay gabadhii hore tiri yarkii aan walaalkay iyo waalidkii dhalay uga wecday owgii wadka lama huraaye ee Allahayow wadeecada adaan kaa wakiishee. Xalane iyo xilihiisii waxay si rasmi ah u degeen xero qaxooti oo ku taalla dalka Uganda. Walow si ba'an loo rafaadiyey, in badanna la damcay in xiriirka qoyskan la falkiyo, haddana waxaa meesha tiilay qadarta Eebbe. Dalka Uganda markii ay muddo degganaayeen ayay gabadhii uur qaaday. Alla amarkii gabadhii foosha ayaa lagu dhibay oo way dhali weyday. Walaac badan oo ay ka qabaan makriga duqii inanta dhalay ayaa lamaanihii lasoo darsay. Ugu dambayntii waxay ka fursan weyday in lagu qalo gabadha ilmaha, Allana waa kala nabad keenay. Amarka Eebbe sidii si la mid ah ayay da'dii labaadna ka fursan weyday in lagu qalo ilmihii, waxaana lagu soo qalay ilmo ka saqiiray oo ay ku rafaaday gabadhu. Waxaa ku soo batay walaac ay ka qabaan inay waldaamiyaan habaar waalid iyo wadhi diyahal. Waxaa maalin walba lagu soo wargeliyaa inuu duqii af iyo eebo un uu la yuururo oo gawaabari iyo leelkii galaba. Halkaas markay marayso ayay qoysku damceen bal inay ka ducaystaan aabbaha gabadha dhalay. Haba gefee duco waalid wax ka qiimo badan la waayee. Intay dabada iska mareen ayay aabbihii gabadha dhalay oo Gaalkacyo joogo telefoon usoo direen. Labadoodiiba way u waaye sheegteen una warrameen. Kadibna sidaas ayuu xaal naga yahay, waxoogaagaas lacagta ahna waa $500 qaado, noona soo duceey, ubadkaagii ayaanu nahay. Waa aabbe iska baahan balse wax u daawan yahay. Si wanaagsan oo ay farxadi ka muuqato ayuu kaga aqbalay arrinkii, lacagtiina ku qaatay. Wuxuu ku yidhi waan idiin duceeyey, isku waara abidkiin. Aad ayay ugu farxeen arrinkii ducadii aabbaha, waxayna ku niyad samaadeen in hadda wixii ka dambeeya muraaqabadii duco u beddeshay, balse ma ahayn siday moodeen iyagu. Da'dii saddexaad ayay gabadhii foolatay, kadibna sidii si la mid ah wuxuu Alla qadaray in ilmaha lagu qalo. Inkastoo xilligan la joogo ay badan yihiin dumarka owlaadda lagu qalo, haddana iyagu waxay aamineen in odayga qoyska xaalkooda ku maran yahay. Iskama shakisana uune waxay helaan xogo maalinla ah oo laga soo tabiyo duqa gabadha dhalay. Dabuubahaas dulucdoodu waxay tahay ilaa uu ninkaasi ii furo gabadheyda, sidaas uun ayay ahaan doonaan abidkood. Safarkii shanaad, qadarta Eebbe way qirsanaayeen mar walba, waxayse qaayibeen mar walba sidii ay qalbiga aabbaha naxariis uga kasban lahaayeen, balse marnaba kuma aysan fikirin inay arrintaas awgeed aradkooda ama reerkooda u dumiyaan. Intaas kadib waxay Xubbi iyo Xalane u soo laabteen dalka Kenya, waxayna soo degeen xerada qaxootiga ee Kakuma. Gabadhii afraad ayay sidii oo kale ka fursan weyday Xubbi in lagu qalo.
Waa markii afaraad iyo gabadhii afaraad oo ay qalliin ku gasho iyo ilmihii oo ka saqiiray ayay kusoo baraarugtay Xubbi. Weli waxaa iska soo daba dhacaya fariimaha taban oo mar walba kasoo fula Xubbi aabbaheed, kuwaas oo markii la yidhaahdo Xubbi ilmaa lagu qalay uu aabbaheed leeyahay anaa habaaray oo weliba ku taagsaday. Halkaas markay marayso ayaa Xubbi loo soo sheegay inuu aabbaheed aad u xanuunsanayo, sariirna uu saaran yahay. Wax laga ducaysto waalid ayaa u mudane, walow ay mar walba jeclaayeen inay duco ka tuugaan, haddana waxay is yidhaahdeen allaylehe maantay aqbal noqonaysaaye kasoo ducaysta oo aabbe waxaad heli kartaan u dira. Dukaan fiican ayay xerada qaxootiga ku lahaayeene waxay u direen lacag $1000 ah. Si wada jir ah ayay ula soo hadleen Xubbi iyo Xalane odaygii. Sidii ayuu mar kale duqii u yidhi, waan idiin duceeyey, isku waara aabbe, wuxuu waayuhu isguraba. Xalane waxay gabadhii u dhashay 6 gabdhood oo lixdaba lagu qalay. 3 ka mid ah gabadhaasina way saqiireen oo geeriyoodeen. Halkaas markuu arrinku marayo, warna aan laysku seeganayn, ayay Xalane iyo xilihiisii ku heshiiyeen inuu Xalane waddankii iyo Soomaaliya ku laabto, cagahana kasoo dhunkado aabbe kana soo ducaystaan sodogga. Sidii ayaa laysku waafaqay, wuxuuna kusoo laabtay dalkii hooyo iyo daaskii sodogii ama aqalkii sodogii. Sahay fiican iyo sooryo xidid isaga oo sida ayuu Xalane Gaalkacyo iyo gurigii sodogga isku soo shubay. War iskuma seeganee. Xalane wuxuu duqii u tibaaxay sidii uu xaal noqday maalinkii ilaa maalinkan maanta ah, wuxuuna u sheegay inuu gondaha ka haysto duqa ama lugaha. Wuxuuna ku yidhi, adeerow, si walba oo aan yeelay oo aan kaaga qaldamay, waxaan ahay uun wiilkaagii, gabadhaadiina way qabtaa walaaca iyo walbahaarka adduun eena daandaanshay. Marka aabbe qaldannaye nacafi oo noo duceey, cagaha ayaannu maanta ku haysanaaye. Shalay waxaanu ahayn laba ruux oo keliya, laakiinse maanta waxaanu nahay reer idil oo carruur aad awoowo u tahay ayaa meeshii joogtee. Aabbe, waxaan kaa rabnaa duco, adiga ayaan halkaa kaaga soo tegay. Hadalladaas markii uu Xalane ku cataabay, odaygii wuxuu ugu jawaabay, adeer imaqal, waad i dhacday, ilaa aad gabadhaydii ii furtana wax wanaag ah nama dhex yaallo. Waan ku dhacaye ii duceey, kaa yeeli maayo, ayuu hadal ku soo koobay sodogii. Weli ma quusane, Xalane wuxuu ku warceliyey ooridiisii, wuxuuna u sheegay sida uu aabbaheed weli gabadha gadowgeeda uga lusho. Xubbi aad ayay u walaacday runtii, waxay u walbahaartay si aynan weligeed u walaacin, waayo nafteeda iyo tan ninkeeda oo ay jeceshahayba waxaa uga daran carruurteeda. Xalane oo dareemay inay maanta Xubbi u welweshay si aysan abidkeed u werwerin, ayaa qalbiga ugu qaboojiyey gacaliso, wax walba oo maanta ku raaligelinaya diyaar baan kuula ahaye ee maxaa kula quman. Xubbi iyada oo ilinta iska tiraysa taleefoonkana haynla ayay ugu jawaabtay, gacaliye, wixii adiga kula saxan ayaa anigana ila quman. Xaalkii wuxuu xumaaday markii uu odaygii go'aankiisa ku qeexay inaysan weligood u fiicnaan doonin haddii uusan Xalane hooyo Xubbi u furin. Soomaalidu waxay leedahay xeerar kala duwan oo xagga dhaqanka ku saabsane, arrintii way ka gudubtay qoyskii, waxayna gashay meeshii ugu xumayd abid. Xaalkii wuxuu u gudbay tol iyo tol, walow isku hayb la ahaa, haddana waxay ahaayeen laba jifo oo aan kala fogayn, kalana guursada, xeerna kala qabtee. Dhinacii uu Xalane ka soo jeeday oo aan weligood samaan iyo arrin qoys mooye dhegba u hilaadin hadda ka hor, xumaanta uu duqaani wado ayaa hadda aad uga xumaaday. Ficilka gurracan ee ciroolaha kasoo fulaya xeeriyey gu'yaal dhowr ah. Waxay u arkeen inay arrintu duqa ka weyn tahay inanta hala ii furo oo keliya, waayo wuxuu burburinayaa reer gaamuray oo carruur iyo cuud uu ku rafaaday cagaha u dhidbay. Halkaas markay marayso ayay xaajadii Xalane ka gudubtay. Ficil habartaa kuu geeyaa jiree, buuq ayaa ka dhashay reerkii dhexdiisa. Kuwii isu ardaa geli lahaa iyo barbaartii waayo dhow is aroosay iska daayay. Waxaa lagu sigtay in haweenkii dhowrdhalka ahaa la kala furto. Odayaashii labada jifo ayaa mar kale si weyn isugu gardhigtay, waxayna arrintii cagaha la gashay. Kol haddii uu sidaan yeelay hebel, waa in la kala furtaa dumar badan oo labada jifo horay ugu kala dhaxay. Qir iyo qir ayay xaajadii noqotay. Geyigana waa laysaga baaniyey gobol ilaa gobol, si waa u gar, sina waa u gardarro. Waxay yidhaahdeen odayga kama aha gabar jacayle ee waxay ka tahay aargoosi iyo aanaf raadin. Taas in lagula ficiltimaa waa gar, waxaase gardarro ah in meesha uu hal qoys oo weliba iyaga raalli iska ah ay ugu burburaan reere kale. Gondaha ayaa laysla galay, odaygiina waxaad mooddaa inay godkiisa biyo ugu soo galeen. Arrintii ku ballaaratay una ekaatay in wiilal badan oo uu adeer u ahaa laga furo qalanjooyin u dhaxay. Suldaan Qabdiid qoraaga buugga wuxuu leeyahay, wuxuu ugu yidhi Xalane, waxa ay soo maray maalmahan maalmo murugo badnaa, mase arag maalinkan maalin iiga calooliyo badan. Ugu dambayn waxaan go'aansaday, ayuu yidhi Xalane, inaan xaajada tolkay iyo taydaba aan ku hogoogto ama ku xalliyo, oo aan Xubbi oo si walba isku jecelnahay aan ku yidhaahdo aynu kala tagno gacaliso. Intii ay daraaddeen qoysas badan u dumi lahaayeen, qoyskayna keligii ha dumo, waayo hiyigaygu waa isiin waayey inaan himaashado huqda iyo halista sukeeye ee meeshaan ka walaaqmayso. Subaxii dambe ayuu Xalane shiriyey odayaashii jifadooda ahaa, wuxuuna ku yidhi, ma oggoli mana oggolaan doono inay dhacdo xurguf iyo xumaan ka ambaqaado aniga iyo gabadhaas in adeertee ah. Mana aha xumaan ay la qabaan gabadha qoyskooda oo idil, ee arrintu sodogay ayay ku keli tahay. Sidaas darteed ma aqbalayo in aniga iyo carruurtayda nagula carab taago, ee tolkeeyow aniga maanta arrintii daaya, adeerkayna gabadhiisa waan u furi, iyaduna raalli ayay ku tahay, anigana sidoo kale. Ma doonayo huq iyo habaar sii jiitama oona jiita aniga iyo ubadkayga, saamayna ku yeesha qoysas badan oo hadda dhisan. Burburka hal qoys haddii uu sababayo burburka boqolaal qoys oo midna tag yahay ama qolada laga guursaday, midna tolkee yahay, burburka wuxuu ku koobnaanayaa qoyskayga oo keliya. Sidii ayaa lagu qaboobay, odayaashiina ay ku gunaanadeen, arrintiina lagu gabagabeeyey. Xalane keligii go'aan kama gaarayni, mar walba iyo meel walba Xalane iyo Xubbi way ka wada socdeen meesha uu xaal marayo, timaado walbana raalli ayay isaga ahaayeen. Markii uu arrinkii u bandhigay Xalane, durbadiiba way ka aqbashay, iyada oo aad ugu faraxsan wax walba oo baajiyey dhib intaas ka baahsan oo sababtooda ku dhici lahaa tolkoodana kala geeya. Ugu dambaynna sidaas ayaa gabadhiisii oo lixdhal ah loogu furay. Halkaas ayuuna qoyskii ku dhowaad 20-ka sano dhisnaa ku burburay, balse dhibka weyn lagu baajiyey. Haddii aan u nimaadno gunaanadka sheekada, Suldaan Qabdiid wuxuu leeyahay, sheekadan oo aan si kooban u dul maray kana ilaaliyey inta tabartayda ah xanaf iyo xasaradba, waxaan ka wariyey kana qoray Xalane oo ah ninka ay dhacdadaani qabsatay. Waxaan weydiiyey su'aal ahayd, maxaad iigu oggolaatay inaan sheekadan bulshada la wadaago? Wuxuu iigu jawaabay, Suldaan Qabdiidow, fariintan waxaan soo bandhigay una oggolaaday in la qoro. Waxaan damcay inay gaarto dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba, si dhallinyaro iscalmaday iyo reero dhisan xiqdi loogu abuurin, noloshana loogu dacrayn ama loogu xaraarayn. Haddaba daawadayaal, duluucda sheekadu waxay tahay oo aan ka baran karnaa laba qodob, ilaa noloshu waa cashir. Kow, in waalidiinta Soomaaliyeed ayna kala xindaabin isuna diidin gayaan isdoortay, guur xalaal ahna iska dalbaday, in aynu isku dacrayn ama isku qaraarayn isuna diidin si ayna dhibaato ka weyn u dhicin. Labo, in dhallinyarada Soomaaliyeed aysan fiirin keliya gabadhan ama wiilkan waad jeclaatay ee ay ka baaran degaan qoyska iyo qofkaba. Dhammaad sheekadan halkaas ayay ku dhammaatay. Muuqaalka like saar, sidoo kalena noo sheergaree. Buuggan Doob iyo Tumbuule waxaa qoray Suldaan Qabdiid, waxaadna ka heli kartaa Barakaad Bookshop. Sidoo kale kusoo biira Telegramkeena, halkaas aan ka wada.